Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan howlgallo culus oo la doonayo in maleeshiyada Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada istaraatiijiga ee Aadan Yabaal. Ciidankan oo lagu soo bandhigay deegaanka Garasweyne ayaa loogu talagalay in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal oo muddo ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidankan waxay qayb ka qaadan doonaan howlgallo dhowaan la filayo inay ka bilowdaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in abaabulkan uu yahay mid qayb ka ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo loo ogol leeyahay in laga xoreeyo dhammaan deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Abaabulkan iyo dhaqdhaqaaqan xooggan ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa qorshuhu waxa uu yahay in maleeshiyada Al-Shabaab laga saaro meelaha xilligan ay ku sugan yihiin. Howlgalkan ayaa lagu wadaa inuu bilowdo maalmaha soo socda, iyadoona qorshuhu uu yahay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka qayb qaataan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xilligan gacanta ku haya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.